Soo dhawaada daawadayaal, falanqeynteena caawa waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin sare oo maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo ka tirsan oo degmooyinka gobolka Gedo qeybo kamida ku sugan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin saraakiil ay kamid yihiin oo dowladda dhexe ka socda oo tegay qeybo kamida gobolkaasi, si gaar ah magaalada Doolow qeybta Itoobiya, kadib markii ciidamada Jubbaland ay ka hor istaageen inay qeybta Soomaaliya ku degadaan. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dhismaha Jubbaland cusub, iyadoo arintaasi ay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowladda ay tilmaameen inaanay waxba ka jirin. Arrimahaas oo dhan ayaynu eegi doonaa. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiire ayaa qaybigal ah. Cabdirasaaq, soo dhawow, maxaa Gedo u dambeeyey dhismaha maamulka cusub?
Shukriye, waa mahadsan tahay. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka socda shirar kala duwan oo iska soo horjeeda oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyagana labada dhinac ay ku kala leeyihiin. Waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta, Generaal Sahal, iyo sidoo kale saraakiil kale oo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan. Shalay gelikii dambe ayay halkaasi gaareen, iyadoo dhinaca Doolow Soomaaliya la rajeynaya inay ka degaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland inay rasaas ku fureen diyaaradii siday mas-uuliyiintan, taas oo ugu dambeyn sababtay in dhinaca Itoobiya ee degmada Doolow ay ka degeen halkaasi. Saraakiisha waxay kulamo gaargaar ay la qaateen saraakiisha ciidamada Itoobiya ku sugnaa halkaasi, iyadoona laga hadlaya xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka damacsan tahay. Waxaa dhinaca kale Doolow isla magaaladaasi ku sugan oo dhinaca Soomaaliya ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa dhammaantood. Iyagana waxaa la sheegay in kulamo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira gobolkaasi ayaa iyagana ay ka wada hadlayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo ay geyso magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona Jubbaland ay ka feejignaan tahay arrintaas, oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa degmada Doolow iyo qeybo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona ay halkaasi maanta ay ka dhaceen shirar kala duwan. Doolow waa magaalo xuduud ah oo kala qaybisa Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, waxaana dhinaca Soomaaliya ku sugnaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madax kale. Dhinaca Doolow iyo dhinaca Itoobiya waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale oo ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhammaantood waxay qorsheynayaan ama ay ka hadlayaan xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale isbedelada iyo qorshooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay.
Waayahay Cabdir, waxaa la ogyahay dowladda Soomaaliya qeybo kamid a gobolka Gedo ay gacanta ku hayso, sida degmada Beled Xaawo oo kale. Maxay dowladda u doorbidaysaa inay Doolow ciidamo ka dejiso iyo saraakiil dowladeed?
Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa inta badan ay gacanta ku haysaa gobolka Gedo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya meesha keliya ee hadda ay duulaanka ku qaadayso ay tahay magaalada Doolow oo ah magaalo muhiim ah, isla markaana horey uga dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, inkastoo markii dambe la sheegay in Jubbaland ay garab ka heleen dhinaca iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa la sheegay in shirar ka dhacay Addis Ababa iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Gedo looga hadlay dhibaatooyinkii ama ciidamada Itoobiya dhibaatooyinka ay halkaasi ka geysteen. Waxaa la tilmaamay in hadda ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Itoobiya la kala madax banaaneeyay. Jubbaland ama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Itoobiyana ay iminka wixii ka dambeeya ay leeyihiin wada shaqeyn. Magaalada Doolowna waxaa la rajeynayaa in ay ka degaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya markii uu soo dhamaado shirarka halkaasi ka socdo. Marka dowladdu waxaad moodaa maadaama ay Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo Beled Xaawo ay ka mid yihiin iyo gobolka Gedo deegaano kale oo ka tirsan inta badan ay gacanta ku hayaan, hadda waxa ay qorsheynayaan inay la wareegaan magaaladan oo ah magaalo muhiim ah oo inta badan ay ka degaan madaxda maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi. Marka dowladdu waxa ay diyaarinaysaa qorshihii Doolow gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo geli lahaa, sida magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbooyinka, deegaanada kale ee gobolka Gedo ka tirsan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya laftarkeeda dhismaha Jubbaland cusub war ay kasoo saartay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa arrintaa ka hadlay, maxay yiraahdeen?
Shukriyey, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin waxa la yidhaaho New Jubbaland ama Jubbaland cusub oo gobolka Gedo laga sameynayo. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay dhisan tahay, islamarkaana nidaamka oo keliya iminka uu ka qaldan yahay, dowladda Soomaaliyana dadaal badan ay ku bixinayso sidii arrintaasi loo sixi lahaa. Ka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan jirin wax door ah oo ay ku leedahay arrimaha ka socda gobolka Gedo, Gaar ahaan qorshaha lagu doonayo in maamul cusub halkaasi laga sameeyo. Ka ogolaashihiisa ama sida uu tilmaamay xognimadiisana, waxa uu sheegay inuusan la socon haba yaraatee wax maamul cusub oo loo qorsheynayo in gobolkaasi laga sameeyo. Horey ayuu tilmaamay in Jubbaland ay wasaaradda ay siisay aqoonsi rasmi ah, Madaxweyne Axmed Madoobene sidoo kale oo kamid ahaa madaxdii soo hogaamisay, inkastoo uu tilmaamay in dowladdu dadaal badan ay ku bixinayso sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Laakiin guud ahaan waxa uu meesha ka saaray inay jiraan nidaam cusub oo Jubbaland cusub gobolka Gedo loogu sameynayo. Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo ugu horeeya Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacaabo gobolkaasi iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya u magacaawday gobolkaasina, waxa ay ku celceliyeen dhowr jeer in la dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland xiriirkooda uu xumaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii ugu dambeeyay oo ku tagay magaalada Kismaayo guud ahaan natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen shirarkaasi, laakiin waxaa la sheegay wixii intaa ka dambeeyay in dowladdu ay u ruqaasatay dhinaca iyo gobolka Gedo in laga sameeyo maamul cusub oo Jubbaland ah.
Ugu dambeyntii, Cabdiyare, in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, uu ku dhawaaqo in aan la dhisayn Jubbaland cusub, halka dowladdana ay arrimaha ka wado gobolka Gedo, maxay uga dhigan tahay Axmed Madoobe iyo dowladdaba?
Inta badan waxaa si weyn loo hadalhayaa warkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiir dowlaha wasaaradda Saadaad Cali oo ninka lagu magacaabo oo maanta wareysi bixiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dowladda, waxa ay qorsheynayaan, sida ay tilmaamayaan wararka ugu badan ee laga qorayo ee dhinaca iyo sidoo kale gobolka Gedo, in dowladdu ay wado, maadaama uu guuldareystay dadaaladii xal loogu raadinayo wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland, in dowladdu ay maamul cusub halkaa ka dhisayso. Waxyaabaha la isku fahmi waayo dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ay isku fahmi waayeen waxaa qayb ka ah in dowladdu ay meesha ka saartay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee Axmed Madoobe uu diiday in doorashadaasi meesha laga saaro, maadaama uu tilmaamay in sharci yahay, muddo xileedkiisana uu dhammaysto, wixii intaa kadibna looga baahan yahay in laga wada hadlo. Laakiin dowladdu duulaankaas arrintaas waa ay diiday ama dalabkaasi, waxaana ay sheegtay ama sida ay tilmaamayaan saraakiil iyo madax kale iyo mas'uuliyiin kale ayaa gobolka Gedo ku qulqulaya, dhammaantoodna waxaa la sheegay in halkaasi laga sameynayo. Marka warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiir dowlaha wasaaraddaasi, waxa uu sheegayaa war ka duwan wararka warbaahinta lagu qorayo oo ah in Jubbaland cusub laga sameynayo gobolka Gedo. Laakiin bilaha soo socda ayaa la rajeynaya nooca xaaladda gobolka Gedo iyo sida dowladdu tallaabo ay uga qaadato. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in intaan la gaarin muddo xileedkiisa uu xal ka gaari doono khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ama in Jubbaland cusub la dhiso.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta ee Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.